Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa ku mahadsan na soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa kheyr uga faa-iideystay inuu naga dhigo, acmaasha ay qabteenna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii laga aqbalay, kuwa Ramadaanka darajooyin kor loogu qaaday Ilaahay inuu nagu daro, kuwa laga xoreeyay cadaabta looguna bishaareeyey jannada Ilaahay inuu naga mid dhigo. Saa wada ognahay, Ramadaanta acmaasha waa la laablaabaa, albaabada jannadana waa la furaa, albaabada cadaabta waa la xiraa, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la xirxiraa. Intaasoo fadaa'ila Ilaah wuxuu noogu sameynayaa nafsadeena inay u jilicsanaato cibaadooyinka inay qabato. Nebi Maxamed siduu noo sheegaba sala Allahu caleyhi wasalam, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha ay nafsada neceb tahay, naartana waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha ay nafsada jeceshahay. Sidaa darteed qofka mu'minka ah, muslimka ah, waxaa laga rabaa nafsadiisa inuu ka celiyo waxyaabaha ay jeceshahay si uu u helo jannada. Markaa Ilaah wuxuu bisha Ramadaan noo diyaariyey asbaabtii aan nafsada uga celin lahayn waxyaabaha ay jeceshahay si aan u helno naxariista iyo jannada Raxmaanka, janno oo ballarkeeda uu la egyahay dhulalka iyo cirarka. Jannadaas camal anaga aa sameysanay kuma geli karno, laakiin waxaa ku gelaynaa fadliga Ilaahay. Maadaama qofka muslimka ah, mu'minka ah, waxyaabaha Ilaahay amray uu sameeyey, siduu Ilaahay uu amrayna ugu sameeyey, Ilaahay wuu ku galladeysanayaa oo naxariistiisa ayuu ku gelinayaa jannada. Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu saxaabadiisa u sheegay, wuxuu dhahay jannada qofna camalkiisa kuma galo. Markaasay saxaabadii intay yaabeen waxay dhaheen, Rasuulka Ilaah, adigana? Maadaama uu rasuulka aada u cibaado badnaa. Markaasuu dhahay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ani xitaa jannada camalkayga kuma gelayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa idhexgeliyo mooyaane. Marka anagana Ilaahay waxaa baryaynaa inuu naxariistiisa nagu daboolo si aan jannadiisa u helno. Sidaa darteed waxaa isku baraarujinaynaa acmaasha kheyrka badan ee bisha Ramadaan la qabto qaar ka mid ah. Saa wada ognahay, bisha Ramadaanka acmaasha waa la laablaabaa. Dadka muslimiinta ahna way ku dadaalaan waxyaabo kheyr ah inay la imaadaan, maadaama acmaasha la laablaabayo, albaabihii jannadana ay furan yihiin. Sidaa darteed waxaa jira acmaal badan oo bisha Ramadaan lagu dadaalo. Qur-aan akhriskaa lagu dadaalaa, salaada habeenkii ama taraawiixda ama salaatuleilka waa lagu dadaalaa, sadaqaadka aadaa loola baxaa, laakiin camal walba meeluu munaasab ku yahay. Marka maanta waxaa isku baraarujinaynaa acmaasha waqtiga saxuurta in la qabto aadkay u fiican tahay. Haddii aa qiyaamuleyl tukan jirtay, waa joojinaysaa, camalkan aan kuu sheegi rabaad sameynaysaa, Nebi sal Allahu alay wasalam ka sugnaaday. Haddii aa waqtiga markaa saxuurad qur-aan aqrin jirtay, waa joojinaysaa, camalkan aan kuu sheegi doono oo Nebi sal Allahu alay wasalam nagu baraarujiyay ayaa sameyn doontaa. Haddii aa intaa meel fadhiisatay salig Nebi sal Allahu alay wasalam aa wardigaaga ka dhigan jirtay, waa joojinaysaa, camalkan aan kuu sheegi doono ayaa qabanaysaa. Maxaa yeele Nebi sal Allahu alay wasalam isaga ayaa noo dooray camalkan oo noo sheegay inuu waqtigaas uu fadli gooniya leeyahay. Aayadaha Ilaahay ayaa noo sheegeen, Nebi Maxamedna wuuna soo gaarsiiyey. Camalkaas muxuu yahay marka oo wax walba oo kheyr ah oo bisha Ramadaan la qabanayay ka kheyr badan muxuu yahay camalkaas? Wuxuu yahay Ilaahay asaga oo dadka muslimiinta marka ay jannada galeen, asbaabaha ay jannada ku galeen isagoo noo sheegaya ayaa wuxuu lahaa: wabil asxaari hum yastakfiruuna, waqtiga saxuurta ayay istikfaarta la imaan jireen. Marka aayadaas maadaama ay waqtigaas gooni u sheegtay, wabiramadaani ma dhihin Ilaahay, wabileyli ma dhihin, wabilyowmi ma dhihin, wabil asxaari yuu dhahay. Waqtiga saxuurta hum yastakfiruuna, kuwaan istikfaar ayay weydiisan jireen Ilaahay. Marka waqtigaa saxuurta acmaasha kale oo dhan waa joojinaynaa, waxaa la imaaneynaa istikfaar noocee doonta ha ahaato. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Nabi sal alla alay slam taas ayaa laga wariyaa inuu badin jiray. Astaqfir Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ileyh waa dhihi kartaa. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii waa ku celcelin kartaa. Nooc walba oo istikfaar ah oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay inaa la imaano ayaa isku dayeynaa waqtigaas, waqtiga saxuurta acmaasha la sameeyo. Acmaasha ugu kheyrka badan waaye inaa istikfaarta la badiyo. Nafsadeedii naf walba oo codkayga soo gaaro waxaa ku baraarujinaya in istikfaarta aan ku dadaalno. Qof walba oo muslima ah oo kheyrka aa la jecelnahayna waa gaarsiineynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.